Alxadiisu asaadis cashar, xadiiska 16aad weeye xadiiskani. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku yahay ayaa abaalmarintuna noqonaysa. Aljazaau kaa'inu min jinsi alcamal. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa ka soo wariyeen, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqda Abu Hurayre. Waxaa la odhan jiray magaciisa aad baa la isugu khilaafaaye, kunyadu aad ugu caanbaxaye, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri ayaa culammada qaarkood yidhaahdeen sida raajixa ahi magaciisa saasaa la odhan jiray, laakiin magaciisa iyo magaca aabbihiiba khilaaf badan baa ku jira, khilaaf aad iyo aad u badan baa ku jira. Nawawi wuxuu arjaxay in Cabdiraxmaan ibnu Sakhri magaciisu marka uu yahay, inkastoo culamada qaarkood ay taas yacni nowcan maa ay bushiyeen oo yidhaahdeen daliil cad uu ku arjaxay lama hayo. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay: man daara daara allaahu bih, ku kastoo wax dhiba daara allaahu bih, Ilaahay waa dhibaa. Waman shaaqa, ku kastoo yacni wax dhiba ama markaa dhibaato cid saara ama wax ku culus cid saara, shaqa allaahu calayh, Ilahay isagana waa dhibaayo wax ku culus buu saaraa. Rawahu Tirmidiy wa Ibnu Maajah. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey. Sheekh Albani waxa uhi isnaadkiisu waa daciif. Ha yeeshee mawduucan kollay adilo kale oo guud oo ku soo aroortaa jirta, adilo guud oo ku soo aroortay ayaa jirta mawduucan. Marka labadu isma khilaafayaan. Shawaahidda uu leeyahay ee mawduuca ku soo arooray ayuu sheikhu marna ku quweynaya, marna isnaadku ka hadlaya, oo isnaadka xadiisku waa daciif baa Albaani yidhi. Haddana mar kale waxa uu leeyahay sheikhu waa saxiix. Taas dadka qaarkood waxay moodeen tanaaqud, markaasaa waxay yidhahdeen Albaani waa isburinayaan, mar buu ina odhanayaa xadiisku waa daciif ama isnaaduhu daciif, haddana mar kale wuxuu odhanayaa waa saxiix ama waa xasan. Labada macnee looga jeedo ayaa kala duwan bay yidhahdeen culamadu. Isnaaduhu daciif marka la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa khusuuska sanadkaa keliya, looma tacarudin xadiiska matnigiisa. Marka la yidhahdo xadiisku waa saxiix ama waa xasanna, waxaa loo jeedaa biictibaari almatn, matnigaasaa saxiixa ama xasana, wa bimajmuuci turuq. Marka bimajmuuci turuq sheikhu waa ku saxiixiyey, laakiin sanadka Tirmidiya Ibnu Maajah soo wariyeen khusuuskeeda waa daciifiyey. Marka labaduna iskama hor imanayaan oo marka laba iscaaridaya maaha. Almuhim, xadiisku markaa saas yada ah ayuu markaa bimajmuuci turuq uu saxiix ku yahay. Waxaanu tilmaamayaa ruuxu hadduu markaa cid dhibo inuu Ilaahay dhibayo, waxaana loo jeedaa hadduu xaq darra cid ku dhibo. Ama bixaqin hadduu ku dhibo oo ay tahay dhibuu ka aargoosanayey oo qadarkii intii in la egun uu gaadhsiiyey aanu ka badin, dee ciqaab ku mutaysan maayo taas. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi, Allah yidhi, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Haddaa is tidhahdaan cid ciqaaba, waxaa ciqaabtaan intii laydin ciqaabay in la eg, bimacnaa intii laydiin geystay in la eg, ha ka badinina. Faactaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum, waxaa ku xadgudubtaan intuu idinku xadgudbay in la eg bes. Taas sharcaa loo hayaa. Haddii ruuxii ku dhibay dhibtii uu ku dhibay in la eg aad dhibto aanad ka badin, waxaasina ay tahay wax lagu aargoosan karo, ruuxii dembi kuma sugna. Wax lagu aargoosan karo markaynu leenahay waxaynu uga jeednaa ashyaada qaarkood baa aargoosi aanu ka suuragal ahayn. Oo hadduu ruux zina ku caayo oo uu yidhahdo zaani baa tahay, inuu yidhahdo waan ku aargoosanayaayo adigaa zaani ah, taasi ma bannaana, waayo waa qadfi, waa xad sharci ah, laguma aargoosan karo, laguma aargoosan karo. Hadduu ruuxu waalidada caayo, inaad waalidadii caydaa kuma bannaana. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ya ruuxan waalidadii dee kuma caayin, waalidadaana ma caayin, naf walibana dembigeeday leedahay.
Ruuxna ruux kale dembigii xambaari maayo. Marka haddii aabbaha iyo hooyada u caayo, inaad aabbihii hooyadii caydaa kuma bannaano, aargoosi baan ka suura galahay. Hadduu nasabkaaga iyo qabiilkaaga caayo, inaad nasabkiisa iyo qabiilkiisa caydaa kuma bannaano. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra, wahaakada. Xagga afcaasha, haddii ruux caarkii cidi ay faraxumayso, inuu yidhahdo caar la faraxumeeyo, caar la faraxumeeyuu leeyihi, dee ma bannaana, aargoosi kama suuragalaha. Marka markaynu leenahay wax aargoosi ka suuragal yahay, waxaynu ka reebaynaa ashyaada aan sharcan aynay bannaanayn in lagu aargoosta. Markaa ruuxii ruux dhiba oo xaqdarro ku dhiba, Ilaahay baa dhiba. Ruuxii mashaqo iyo waxaanu kari karayno ruux ku kallifa, Ilaahay baa wuxuu ku kallifaa waxaanu kari karin oo waa dhibaa, culays buu saaraa. Man daara daara allaahu bih, waman shaaqa shaqa allahu calayh. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku yahay ayay abaalmarintu tahay. Camalku muxuu ahaa? Mudaara, waa dhibaatayn, isagiina waxa weeye waa la dhibaya, oo cuquubatan ayaa dhibaatadii ugu dhacaysa, ayaa dhibaatadii ugu dhacaysa. Marka amhilo badan iyo tusaalayaal badan bay leedahay oo ashyaa fara badan. Abaalmarintii nooca laga abaalmarintii laga dhigay wax markaa camalkii la nooca, xagga markaa waxa weeye ciqaabta iyo xagga markaa sawaabkii ajarsiinta, labada noocba waa caynkaa. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyama. Wa aljaza min jinsi alcamal. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Wa aljazaau min jinsi alcamal, wa aljazaau min jinsi alcamal. Marka dararka waa la reebay. Xadiis kalena waa tii ku soo aroortay in nabigu yihi sala allahu alay wasalam: laa darara walaa diraar. Yacni dhibi ma jirto cid lagu bilaabaya, ay laa taduru axadan ibtidaa'an, cidnaba dhib ha ku bilaabina. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi, laakiin macnuhu nahyu u dhacaya, ay laa taduru axadan. Walaa diraara ay walaa tudaaru axadan, cidna aargoosna ha u dhibina. Marka waa la nahyiyey. Marka dhibta in cidnaba la dhibo ma aha, oo cirdigiisa dhibaato loo geysto ama xoolihiisa dhibaato loo geysto ama jidhkiisa dhibaato loo geysto. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Wixii laakiin bixaqin iyadu ku dhacaysaa waxay noqonaysaa mustathnan oo waa laga reebaya saynu horeba u soo sheegnay. Ee dhibta bigayri xaqin cid loo dhibo ayaa la diidaya.